Waar walaalayaal, rasaasta ha nalaga guro. Waar walaalayaal, rasaasta ha nalaga guro oo ha nala qalo, oo wixii aan halkan lagu qali karayn raggaa macdantu wada soconayso waa kaa raggii dalka idiin qabta. Ma garat? Halkaa wada nin waliba bacda ku sitee, manidiisii bacda ku jirto, naagtiisi naagahoodiina rag baa ku dul qaba. Ma garata? Naagaha yagii rag baa nagu dul qaba. Ma garata? Ragannimo maanta noo nooli ma jirto. Waxa weeyaan dumarka kuwa naafada ahna ha la eego, agoomaha ha la eego. Ma garata? Waxa weeyaan gidaar cidlaabaa nin walba ku qurma. Baabuur ma lihin oo waxaa lacagta adduunka laga iibsaday annagu waanu ka xaragoon. Ma garate? Waxa weeyaan maalin walba waxaa la odhanaya dhakhaatiir baa timee kaalada. Soo maad garan? Wadaadkaa yare aga Maxamuud Gacan baanu nidhahnaa, ka ina mooga jooga iyo ka halka jooga iyo ka Hargeysa joogaba isagaanu nidhahnaa u diruun warkoona dhex ordaya, qof kale ma aragno. Waxa weeyaan dhakhaatiirtaa Ilaahay keenay maanta wixii ay qali kartana ha qasho, wixii kalena ee ay qali kari weydana waar deg deg ha naloo diro. Oo ninkan kursiga aanu saaree madaxweynaha iyo binistanna ee dhade ya malaa wuuna ilaawee dee sidii aanu isku ogayn inuu dadka wax u qabtay, ile dadkan isagaa soo laayo, waa dadku qaaxa ku soo jiidhay ee dalka qabtay, maantana kursiga saaray. Laba halgan baanu u gallay, iminkana muraaduhu naga dallacday. Ma fahanti? Ha naloo qabta wax.
Waxaa la dhahdaa Muuse Xasan Axmed Cawaale Samajiic baa magacayga la dhahaa, mujaahida sana baan ahaa. Dabeetana xabad baa dhabarka igaga taallay, sooyaal bay soo gudbisay, halkan xafiiskan baa lagu qalay, nin Ruusho imka halkan sii socda ayay qalay. Dabadeetana rasaastii markuu iga soo saaray xidid baa furmay oo wuxuu dawadii uu ku xidhi lahaana aanu hayn. Markaa dawadii waa la waayay xididkan lagu xidhi lahaa, xididkii wuu furayey, dhiiggiina wuxuu ku socdaa dhabarka dhexdiisa. Dhibaatada intaa lag bay iga haysataa. Qaar kaloo iga daranna de waabay fadhiyaan oo waa kuwan halkana yaallin oo raggii oo dhan waa kuwa halkan wada yaalla. Markaa dhibaatada ugu weyn anagu haddaanu nahay mujaahidiintana haysataa waxa weeye waa nala ilaabay wixii aanu xaq u lahayn iyo wixii xuquuqdii aanu dalka ku lahayn intiiba waa la ilaabay. Waxaa nalaga dhigay dameero naafaha oo suuqa maraya oo kale. Waayo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa halkan jooga mujaahidiinta naafada ah ee baaraleyiin, qaar jilbaha ka fadhiisan waayey. Marka waxaa wasaaradda, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka ayaa hawshaa iska xil saaray. Waxay bilaabeen in dhakhaatiir waxaa jooga iminka Australia ka timid, marka laga reebo kuwan Turkiga ah iyo kuwan kale Carabta, marka laga reebo dhakhaatiir Australia ka timid baa fadhida. Waxaanu ka soo gudbinay iminka 28kii ugu horreeyey ayaa Sooyaal laga soo gudbiyey. Marka qaar de halkan wax laga qaban karo iyo qaar aan lagaga qaban karin ba weyleen, sida iminka mujaahidka iminka hadlaya oo kale. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen inta uga sokaysa Abudabi ayaa wax lagaga qaban karaya. Marka wixii aanu qalliin ku samayn karayna bay yidhahdeen, ee amba xabadii ku jiray aanu ka guri karayno, amba rasaastii laga saari karayo, amba lafaha jajabay laga soo gurayo, waxaanu qaban karno waanu qabanaa bay yidhahdeen. Marka waanu u fadhiyaan. Shalay baa la eegay 28kii ugu horreeyey, waxaa loo diray intooda badan X-ray. X-raygii loo dirayna markii hore dad baa waxay nagu yidhaahdeen qofka loo qoro X-ray isagoo hayse soo maamulo oo hayse soo sawiro oo wixii qalliin iyo dee tiyaatarka iyo arrimahaas umaan u diyaarinayna. Laakiin markii ay mujaahidiintan naafada ama baaraleyska ay cabasho ula tegeen wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, waxay u fududeeyeen intay yihiinba in la sawiro oo maarata bilaash lagu sawiro, wixii daryeel caafimaad u baahan yihiin loo fidiyo. Marka arrintii baan u fadhinaa. Iminka saddexdii ugu horreeyey baa galay ee lasoo sawiray ayaa iminka ku jira. Wixii ka soo baxa baaritaankaana waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan operation qalliin ah oo ay xabadaha kuwii ku jiraan ka soo saaraan. Marka wixii carqalada ka hor timaadana waa la arki doonaa. Oo waxa weeye shalayba qaar ay gelikii dambe la ballameen oo yidhaahdeen waanu diqalaynaa, oo xalay soo noqday baa jira, oo haddana ilaa de adugu sababtay u dhici weyda ma garanayo, maanta ayay haddana dib ula ballameen. Iminka dhakhaatiirtii way ku jiraan, hawshaas way socotaa. Kolley cid kasta oo ka qayb qaadatay, amba wasaaradda caafimaadka ha ahaato, Amba maanta ciddii dhakhaatiirtan keentay ba ahaato, waan u mahadnaqaynaa. Dadka aanu waxu doonayno in la daweeyo aanu doonaynaana 28kan qura maaha, ee waxa weeyaan waa boqolaal. Waxaanay joogaan gobolladoo dhan. Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Gebile bay joogaan, gobollada degmooyinka oo dhan, Berberay joogaan, meel walba way joogaan. Marka waxaanu maaragtay codsan lahayn hawl intaa ka badan iyo activity ka badan iyo daryeel ka badan in loo sameeyo mujaahidiinta, oo waxa weeyaan rag baa 20-kaas sano ugu dambeeyey kaadu ka socotay oo xabadii waktigaa ku dhacay ilaa iminka. Ilaahay baa mahadle mar haddii maanta la helay ciddee danaynaysa oo soo hadal qaadaysaba. Awal soo hadal qaadkoodaba laga xanaaqi jiray. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo danaynaysa in dadkaa naafadaa wax loo qabto ayaan u mahad.
Kaadidu sheegna waa Maxamuud.
Habeen walba.